Filimka waxa uu ku bilaabanayaa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Max, kaasi oo jooga xafiiska psychology-ga, isaga oo rajeynaya xaaladiisa inay caadi noqoto, laakiin taasi waa mid aan macquul ahayn, sababtoo ah isaga wejigiisa oo dhan waxaa lagu duuduubay faashad. Max waxa uu dhashay weji qurux badan oo soo jiidasho leh, balse qof kasta oo wejigiisa arka wuu dhimanayaa. Haatanna Max waxa uu la wadaagayaa psychologistaha sheekadiisa dhalashada, isagoo u sheegaya inuu dilay kalkaalisooyinkii iyo dhakhaatiirtii cisbitaalka. Balse nasiib wanaag, labadiisa waalid waa ay ka badbaadayaan. Saynisyahanadu kadib markii ay baareen wejigiisa, waxaa la ogaaday inay ku jiraan hormoono kuwaas oo goynaya nolosha bini'aadamka. Sababtaas awgeedna faamiliga waxay ka guurayaan magaalada iyagoo u guuraya tuulo yar. Intaas kadibna waxa ay sameynayaan taxadar badan, iyaga oo dugsi guri u sameynaya Max si looga ilaaliyo loogana badbaadiyo carruurta kale. Nasiib daro, arrinkaas waxa uu keenayaa in uu Max ku koro kelinimo iyo cidlo. Psychologistaha ma rumaysanayo sheekada Max, isla markaasna waxaa ku qasbayaa inuu faashada ka furo wejiga. Isla waqtigaasna waalidiinta Max waxa ay maqlayaan cod la yaab leh oo ka yeeraya xafiiska psychologistaha. Marka ay soo galaan gudaha, waxa ay arkayaan Max oo faashada ka furay wejiga, taasi oo sababtay geerida psychologistaha. Wax yar kadibna waxaan arkaynaa booliska oo u digaya waalidiinta Max, waxayna u sheegayaan inaysan dhimashadan iska indhatirin. Sidaas darteedna Max waa inuu taxadar badan sameeyaa, haddii kale waxaa lagu tuuri doonaa jeelka. Inta lagu guda jiro waqtigaasna, Max waxa uu guriga usoo qaadanayaa dhagax uu ku arkay jidka. Waqti yar kadibna waalidiinta Max waxay u sheegayaan inay dhibsadeen waqti kasta inuu guriga iska joogo isaga. Sidaas awgeedna waxa ay weydiinayaan halkiisa saaxiib ee Dan inuu abka shukaansiga uga ballamiyo gabar, balse Max wuu ka xanaaqaya arrinkaas. Wax yar kadibna waxaan arkaynaa Max oo u sheegaya Dan inuusan abka shukaansiga uga ballamin gabar, balse Dan warkiisa oo dhan waa uu iska indhatirayaa, isagoo isla markaasna ku mashquulaya abka shukaansiga. Si lama filaan ah, Max waxa uu dhulka ku tuurayaa taleefanka Dan, taasi oo sababtay in wejiga dhagax lagu dhufto Max. Haatanna waxaan arkaynaa Max iyo hooyadiis oo jooga cisbitaalka. Inta ay sugayaan dhakhtarkana, hooyadiis waxay akhrinaysaa joornaal ay ku qoran tahay gabdhaha calafdoonka ah, iyadoo u arkayso inay tahay fursaddii uu Max ku heli lahaa gabar saaxiibtiisa. Balse Max kuma socdo warka hooyadiis, isla markaasna waxa uu doonanayaa joornaal kale. Nasiib daro, waxa uu arkayaa joornaaladii inay ka dhammaadeen isaga. Gabadhan lagu magacaabo Alex oo haysata joornaalkii ugu dambeeyey waxa ay go'aansanaysaa inay wadaagaan joornaalka. Inta ay sheekaysanayaan labada dhalinyaro, Max waxa uu wacaya dhakhtarka. Wax yar kadibna Dan waxa uu go'aansanayaa inuu ka farxiyo saaxiibkiisa Max, isagoo isku dayaya inuu u kaxeeyo shukaansi. Intaas kadibna waxay aadayaan shukaansiga iyaga oo gabadha kula kulmaya makhaayad. Wax yar markay sheekada socotana, Dan waa uu ka dhex baxayaa Max iyo saaxiibtiisa cusub. Gabadha run ahaantii kuma qancayso wejigiisa, iyadoo isla markaasna ka duubayso fiidiyow si ay u tusto asxaabteeda. Maxna waxa uu siinayaa hadiyad mara gacmeed ay ku qoran tahay magaceeda si uu u soo jiito gabadha, balse si lama filaan ah waxa uu maqlayaa qaylo ka yeerayso meheradda, taasi oo cabsi ku beerayso. Halkaana waxaan ku arkaynaa Karaagiyo oo meheradda rabsho ka wado, kaasi oo ugu dambeyn imaanaya miiska ay fadhiyaan Max iyo saaxiibtiisa, isagoo isla markaasna la fadhiisanayo. Intaas kadibna waxa uu arkayaa shaafadda ku duuban wejiga Max, waxa uuna ogaanayaa inuu yahay wiilkii wejigiisa qofkii arka uu dhimanayay. Karaajiyo dhab ahaantii aad ayuu u dhaqan xun yahay, waxa uuna bilaabayaa inuu daandaansado, sidoo kaletana cabsi geliyo Max. Maxna waxa uu go'aansanayaa inuu iskaga tago meeshan, isagoo iska ilaalinaya inuu abuuro dhibaato. Si lama filaan ah waxaa daadanaya sharaabkii ay cabayeen. Karaajiyo waxa uu sharaabka ku tuurayaa maragacmeedkii, isaga oo ku ciyaaraya, sidoo kaletana waxa uu miiska wejiga ugu xoqayaa Max. Isla waqtigaasna istaafka meheradda ayaa bannaanka u saaraya Karaajiyo. Max waxa uu ka dalbanayaa gabadha inay ballan kale wada yeeshaan, balse waa ay ka diideysaa iyada, maxaa yeelay way ka cabsanaysaa wejigiisa. Intaas kadibna Max marka uu shukaansiga ka burburay, waxa uu aadayaa buundada ugu dhow, isaga oo go'aansanaya inuu isdilo. Si lama filaan ah waxaa kusoo baxayso Alex, iyada oo la kaftamayso, welibana weydiinayso waxa uu ka sameynaya meesha. Si kastay ahaataba, waxa uu bilaabayaa inuu uga sheekeeyo noloshiisa. Intay sheekada socotana, Alex waxay digir ku daadinaysaa webiga, iyadoo isla waqtigaasna casuumaad u fidinayso Max, waxa ayna keenaysaa guriga duqyaasha. Halkaasna waxaan ku baranaynaa laba duq oo lagu kala magacaabo Rosemary iyo Estera. Labadan duq waxa ay ku nool yihiin nolol iska caadiya. Si kastay ahaataba, waxay wada qaadanayaan waqti qurux badan, iyaga oo shaah iyo cunto fudud wada cunayo. Intaas kadibna Eretara waxa ay la wadaagaysaa inay isku dayeyso inay qorto buuggeedii labaad ka hor inta aysan dhiman, balse taasi aad ayay u adag tahay, maxaa yeelay wax sahlan maaha buug qoriddu. Wax yar kadibna waxay kasoo tegayaan guriga duqyaasha. Alexna waxay guriga keenaysaa Max. Max waxa uu weydiinayaa inay dib u kulmi doonaan labadoodu, balse Alex ayaa ugu jawaabayso maya. Intaas kadibna Max waxa uu ka walwalayaa Alex sida uu dib ugu arki lahaa.
Balse saaxiibkiisa Dan ayaa u sheegaya inuusan isku dhibin Alex. Si kastay ahaataba, Max ma garanayo meel uu kala xiriiro Alex, sababtoo ah wax lambar ah kama yaqaano, sidoo kaletana ma hayo akoonadeeda social media. Dan waxa uu soo jeedinayaa inuu ka fiiriyo boosteejada tareenka. Isla habeenkaasna Max waxa uu farshaxan ka sameynayaa biriijka ay ku kulmeen labadooda. Maalinta xigtana Max waxa uu soo aadayaa boosteejada basaska. Bilowga hore waxa uu u malaynayaa inaysan imaanin Alex, balse wax yar kadib waxaa imaanayso Alex. Max iyo Alex waxa ay aadayaan dukaanka iyaga oo kasoo iibinaya digir fara badan. Isla markaasna waxay aadayaan guriga Max iyaga oo digirta ku shubaya saxanka qubeyska ee Max. Sidoo kale digirta ayay dhex galayaan, waxayna isdhaafsanayaan sheekooyin. Intaas kadibna Alex waxay u sheegaysaa Max inay jeceshahay ku dabaalashada webiga. Maxna waxa uu isku dayayaa inuu la wadaago qisada ku duugan wejigiisa, balse Alex ayaa u sheegayso inay hore u maqashay sheekadiisa. Alex waxay u sheegaysaa Max inay qabto cudurka ku dhaca wadnaha iyo xididaha, isla markaasna waxa ay tusaysaa qalab ku xiran feeraheeda kaasi oo ka caawinaya shaqada wadnaha. Intaas kadibna Max waxa uu xaqiiqsanayaa inuu ugu dambeyn helay qof fahmi kara xaaladiisa. Wax yar kadibna waxay aadayaan shineemada, halkaasi oo kusoo wada qaadanayaan waqti aad u qurux badan. Waqti yar kadibna waxay imaanayaan guriga Max. Alexna waxay la dhacaysaa farsamo gacmeedka uu Max ku sameeyey qolkiisa, waxayna ka codsanaysaa inuu u sameeyo mid uu iyada ugu talagalay. Si lama filaan ah, Alex waxay u soo dhowaanaysaa Max iyada oo ka bixinayso ookiyaalka, taasi oo cabsi ku beerayso Max. Halkaasna waxaan ku ogaanaynaa in Alex ay fiirin karto wejiga Max, taasi oo la yaab la noqonaysa isaga. Intaas kadibna waxaa qolka soo galaya waalidiinta Max, isla markaasna waxay arkayaan Max iyo Alex oo sheekaysanaya, iyaga oona ay la yaab la noqonayso in Max ay la joogto gabar. Max hooyadiis waa ay ku farxaysaa arrinkaas, waxayna laabta gelinaysaa Alex. Sidoo kalena waxay barayaan gabadhan lagu magacaabo Yushen, waxayna u sheegayaan inay la noolaanayso iyaga. Si kastay ahaataba, Yushen faamilka waqti lama qaadanayso, markastana waxay ku mashquulsan tahay moobilkeeda. Sidoo kalena cunnada lama cunayso, waxa ay dalbanaysaa cunno iyada u gaara. Haatanna waxaan arkaynaa Max iyo Alex oo wada lugeynaya, isla markaasna sheekaysanaya. Wax yar kadibna waxa ay soo booqanayaan guriga duqyaasha, waxayna kusoo cabayaan shaah. Sidoo kale waxa ay game la dheelayaan duqyaasha Rosemary iyo Estra. Maalin kadibna dhalinyarada waxa ay go'aansanayaan inay dalxiis u baxaan. Maxna waalidkiisa ayuu u sheegayaa, wayna ka ogolaanayaan, balse waxay usoo jeedinayaan inay raacdo Yushen si ay ula soo dalxiisto. Maalin kadibna dhalinyaradii waxay aadayaan dalxiiska, waxaana hore u raacaya Yushan, Dan iyo saaxiibtiisa. Intaas kadibna dhalinyaradii waa ay baashaalayaan iyaga oo sawirro iska qaadaya, sidoo kalena fiidiyow iska duubaya, waxayna ku raaxaysanayaan jawiga. Si lama filaan ah, Alex geed ayaa gacanta ka dhaawacayo, Maxna waxa uu u jarayaa faasadii wejiga ugu xirnayd isaga, isla markaasna waxa uu ka duubayaa dhaawaca. Arrintaasna waxay keenaysaa in xoogaa jacayl ay u qaado Alex isaga. Haatanna habeenkii waxa ay shidanayaan dab, Yushanna waa ay seexatay. Danna waxa uu marada la hoosgelayaa saaxiibtiisa. Arrinkaasna waxaa arkaya Max isaga oo ka dayanaya Dan, marada ayuu la hoosgelayaa Alex. Maalmo yar kadibna Alex waxa ay soo wacaysaa Max, waxayna u sheegaysaa inaysan is arki doonin maalmahan, sababtoo ah hooyadeed ayaa u baahan inay caawiso iyada. Intaas kadibna Max hooyadiis waxa ay ka dalbanaysaa inuu usoo qaado geedka Kirismaska. Sidaas awgeedna Max waa uu soo qaadayaa geedka isagoo uu caawinayo saaxiibkiisa Dan. Isla waqtigaasna Yushan waxa ay sigaar ku hor cabaysaa guriga hortiisa, iyadoo ugu dambeyn haashka ku tuuraysa geedka, kaasi oo sababaya inuu gubto geedku. Max iyo Dan waxay isku dayayaan inay damiyaan dabka, balse Dan ayaa gacanta ka gubanaysaa. Isla markaasna waxay keenayaan isbitaalka. Intaas kadibna markii Dan gacanta loo dhayo, dhalinyarada waxay kasoo baxayaan dhakhtarka, balse si lama filaan ah waxay arkayaan Alex iyo hooyadeed. Halkaasna waxay ku ogaanayaan inay maalmahan halkan joogtay, iyadana ay been u sheegtay isaga. Dhalinyaradii waxay isku dayayaan inay isbaraan Alex hooyadeed, balse Alex ayaa soo dhex gelayso, waxayna u sheegaysaa hooyadeed in dhalinyaradan ay ka wada shaqeeyaan guriga duqyaasha. Maalinta xigtana Max waxa uu shopping usoo raacaya aabihiis, isagoo islamarkaasna ka walwalaya arrimaha Alex. Balse Alex aabihiis waxa uu sheegayaa inuu ogyahay inuu isaga ka helay Alex, balse uusan awoodin inuu u sheegto jecelkiisa. Waxa uuna ku dhiirigelinayaa inuu u sheegto jecelkiisa iyada. Haatanna galabtii xigtay waxaa kulmaya Max iyo Alex. Alexna waxay u sheegaysaa hooyadeed inaysan jeclayn inay yeelato asxaab, sababtaas awgeedna ay beenta ugu sheegtay shalay isaga. Kaliya hooyadeed waxa ay ogashahay inay tagto guriga duqyaasha. Wax yar kadibna waxay imaanayaan guriga duqyaasha, waxayna arkayaan Rosemary oo u muuqata inay dhimatay markaan, balse waxay ogaanayaan inay nooshahay ayna ku xiran yihiin mashiino. Alex dhab ahaantii waa ay dhibsanaysaa xaaladda ay ku sugan tahay Rosemary, waxayna u sheegaysaa Max inuu wejiga ka furo faashadda si ay si raaxo leh ugu dhimato Rosemary. Balse Max arrinkaas waa uu ka diidayaa, taasi oo sabab u noqonayso in Alex ka cararto isaga, dibaddana usoo baxdo. Wax yar kadibna Max waxa uu go'aansanayaa in wejigiisa uu ka furo faashadda. Isla waqtigaasna Rosemary waa ay dhoola caddeynaysaa, waxayna u muuqataa inay ku faraxsan tahay inay dhimato. Dhacdadaas kadibna Alex waxay joojinaysaa inay ka jawaabto dhammaan fariimihii Max. Maxna ma garanayo waxa uu sameeyo. Intaas kadibna hooyadiis waxay isku dayaysaa inay talo siiso, balse arrinkaas waxaa kusoo dhammaanaya dood dheer. Max waxa uu soo aadayaa saaxiibkiisa Dan. Danna waxa uu u sheegayaa inay isku raaci doonaan xaflad ka dhici doonto xaafadda. Waqti xaadirkaas Max waxa uu ka fikirayaa Alex, balse Dan ayaa ka dafaya taleefanka Max, waxa uuna fariin u qorayaa Alex.
Balse nasiib darro wax jawaab ah ma helayo. Intaas kadibna Max waxa uu soo aadayaa guriga Alex si uu u weydiiyo sababta ay uga soo jawaabi la'dahay fariimihiisa. Alex waxay u sheegaysaa in xaaladdeeda caafimaad ee wadnaha ay kasii dartay maalmihii lasoo dhaafay, sababtaas awgeedna ay ugu soo jawaabi weysay isaga si aysan u murjin fakarna ugu beerin isaga. Max waa uu iska cafinayaa, Alexna waxay ka aqbalaysaa inay isku raacaan xafladda. Habeenkii xafladda, Alex waxa ay maask u soo iibinaysaa Max. Marka ay xafladda yimaadaan, waa ay wada ciyaarayaan iyaga oo wada jaasaya, sidoo kalena laabta isgelinaya. Balse Alex wadnaha ayaa laga qabanayaa, sanka ayaana dhiig ka imaanaya. Intaas kadibna Alex waxay ka soo baxaysaa xafladda, waxayna aadaysaa qolka nasashada. Max inta uu sugayo iyada, waxa uu u tagayaa Dan iyo saaxiibtiis. Isla waqtigaasna waxaa soo dhexgelaya Caraccio. Caraccio waxa uu bilaabayaa inuu caayo saaxiibtii Dan, taasi oo ka caraysiinaysa Dan. Isla markaasna meesha waxaa ka bilaabanaysa dagaal. Caraccio waxa uu qoorta ka qabanayaa Max isaga oo ka siibaya maaskigii wejiga ugu xirnaa, kaasi oo sababaya geerida Dan saaxiibtiis. Intaas kadibna booliiska ayaa imaanaya meesha iyaga oo kartoon wejiga u gelinaya Max. Inta ay sii wadaanna waxa uu arkaya Alex oo ambalaas lagu sii qaadayo. Habeenkaasna Max waxa uu ku qaadanayaa jeelka. Subaxdii xigtana Max waa la sii deynayaa. Isla waqtigaasna waxa uu soo aadayaa cisbitaalka ay ku jirta Alex. Halkaasna waxaa laabta ku gelinaysa hooyadiis si ay ula qaybsato xanuunka isaga. Isla markaasna waxa uu imaanayaa Alex isaga oo ka raaligelinaya rabshadii xalay dhacday. Sidoo kalena waxa uu weydiinayaa xaaladdeeda, balse waxa uu sheegaysaa keliya inay nolosheeda u hareen maalmo kooban. Intaas kadibna waxay ka codsanaysaa inuu shaafadda wejiga ka furo si ay u dhimato iyada. Max arrinkaas waa uu ka caroonayaa, waana uu ka diidayaa, sababtoo ah ma rabo inuu sabab u noqdo geerida gabadha uu jeclaa. Intaas kadibna guriga ayuu kusoo laabanayaa isagoo caraysan, isla markaasna waxa uu wejiga iskaga dhufanayaa dhagaxii xaafadda u yaalay. Balse labadiisa waalid ayaa gacanta ka qabanaya, isla markaasna dejinaya xaaladiisa. Wax yar kadibna waxa uu faashadda ka furayaa wejiga, sababtaas darteedna waxaa geeriyoonaysa bisadii Yushan. Maalmo yar kadibna Max wuu iska indhatirayaa fariimaha Alex. Waqti yar kadibna Max waxa uu imaanayaa saaxiibkiisa Dan isagoo uga tacsiyanaya geerida saaxiibtiisa. Dan waxa uu u sheegayaa Max inuu u tago saaxiibtiisa Alex si uu usoo macsalaameeyo, maadaama ay maalmo kadib dhimanayso iyada. Maalinta xigtana Max waxa uu cisbitaal kusoo booqanayaa Alex, isla markaasna waxa uu ka raaligelinayaa in uu fariimaheeda kasoo jawaabi waayo. Sidoo kalena waxa uu u keenayaa hadiyado iyo weliba farshaxan uu iyada ugu talagalay. Isla waqtigaasna Alex xaaladeedu waa ay sii xumaanaysaa marba marka sii dambeysa. Maxna waxa uu wejiga ka furayaa faashadda, isla markaasna waxa uu usoo dhowaanayaa Alex isagoo wejigeeda fiirinaya. Alex waxa ay soo fiirinaysaa iyadoo dhoola caddeynaysa, isla waqtigaasna wadnaha ayaa xoog looga qabanayaa. Wax yar kadibna waa ay dhimanaysaa, iyada oo xasuusanaysa waqtigii quruxda badnaa ay soo wada qaateen Max. Max waxa uu imaanayaa tacsida Alex, waxa uuna dareemayaa inuu waayo qofkii keli ahaa oo isagu jeclaaday. Intaas kadibna Max waxa uu imaanayaa biriijkii ay sheekadooda ka bilaabatay, isaga oo markaasna wada warqad ay ku qoran tahay magaca Alex, waxa uu ku tuurayaa webiga. Ugu dambeyn, Max waxa uu go'aansanayaa inuu caawiyo dadka nolosha ku dhibaataysan, waxa uuna si joogto ah usoo booqanayaa duqyaasha. Intaas kadibna maxkamaddu waxa ay xukumaysaa dilkii uu geystay Max, waxayna caddaynaysaa inuusan wax dembi ah lahayn, maadaama uu dilku ahaa wax iska dabiici ah. Gunaanadkiina Max caan ayuu ka noqonayaa magaaladii uu degnaa, waxa uuna fariimo tirabeela ka helayaa dadka nolosha ku dhibaataysan, kuwaasoo ka codsanaya inuu nolosha si fudud u dhaafiyo. Maxna waxa uu ogaanayaa inay geerida mararka qaar dhaanto nolosha. Intaas kadibna waxa uu booqanayaa dadka nolosha ku dhibaataysan, isagoo isla markaasna si fudud nafta u dhaafinaya. Max waxa uu ogaanayaa Alex inaysan dhiman, maxaa yeelay waxa ay ku dhex nooshahay isaga qalbigiisa. Jacaylka dhabta ahna si kastay ahaataba ma dhammaado. Max waxa uu leeyahay hal saaxiib oo daacad ah, waana Dan, markastana waa ay wada ciyaaraan. Gunaanadkii filimkeenna, Max maalin ayuu ilaawayaa faashadii wejiga ugu xirnayd, isla waqtigaasna albaabka ayaa lasoo garaacayaa. Markii uu furana waxaa halkaas ku dhimanaya Caraccio. Saaxiib, muuqaalkan like saar, sidoo kalena halkan nagula saaxiib, subscribe na soo dheh. Mahadsanid.